Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageeray Somaliland iyo sidoo kale militariga Itoobiya oo tallaab culus qaaday xilli go'aano culus soo saaray heshiiskii badda kadib. Xogtii ugu dambeysay oo saacadihii lasoo dhaafay la helayay Imaaraadka oo sheegay inuu lacag ku taageeri doono Somaliland oo aanay u baahnayn xubnaha kala duwan ee Somaliland kasoo horjeeda. Madaxweyne Biixi oo taageeradii ugu weyneed ka helaya iyo kacdoonka bulshada Somaliland oo isqabsaday xilli kacdoon lagu taageerayo badda uu ka bilowday, heshiiskaasna lagu taageerayo uu ka bilowday aagga Lughaya, damaca Itoobiyana uu yahay mid sax ah sida ay shacabkaas sheegayaan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janalku ku soo gaaro, daawadee nagu soo bir, subscribe saar. Halkani ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka wanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo iyo guulihii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalka ay ka gaaraan. Hagaaga daawadee. Somaliland ayaa bilowday inay abaabusho kacdoon ay shacabka ku kicinayso oo ah in ciidamada qaranku ay sameeyaan howlgallo iyo in aanay garoomada Somaliland lacaga la soo gelin. Waxaase go-aankaas taageeray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda Imaaraadka ayaa taageertay go-aano kala duwan oo Somaliland ay soo saartay. Go-aanadaas waxaa ka mid ahaa in Imaaraadku uu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay oo hi hooba ula garab taagan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Imaaraadku waxuu ballan qaaday inuu lacaga ku harqin doono cid walba oo guud ahaan diida aragtidii heshiiskaas. Dowladaha caalamka ayaa ku kala aragti duwnaaday, waxaana xogta ku ogaanay in Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale boqorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay taleefonku wada hadleen. Labada dhinac wadahadalkooda ayaa wuxuu ku saleysnaa xoojinta xiriirka iyo in sidoo kale Imaaraadka lacag uu ku taageero Somaliland. Durbe Imaaraadka waa uu aqbalay qorshahaas, waxaana ay bilaabeen Imaaraadka inay saacadihii lasoo dhaafay lacago u diyaariyaan dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa dhinaca kale jirto in Somaliland ay lacago iyo taakuleen markay Imaaraadka ka heshay kadib la dhaqan gelin doono heshiiska. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Biixi oo ku wajahan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu qorshuu yahay in halkaas Imaaraadka lacagaha uu kusoo siiyo Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi iyo boqorka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Nahyaan ayaa markay wada hadlayeen waxay ku heshiiyeen in Madaxweyne Biixi uu aragtidiisi xoojiyo, ugu dambeynna uu Itoobiya dekadana siiyo. Qorshahaas waa mid dhaqan gale, waxaanay u muuqataa in Somaliland ay qorshaheeda iyo heshiiskeedaba uu noqon doono mid rasmi ah, halka dhinaca kalena Itoobiya ay iyana heli doonto waxyaabaha ay rabto oo ah in dekadaas ay maalgashato. Somaliland halkaas danta ugu jirto waa in aqoonsi caalami ay hesho. Dhinaca kale Somaliland waxay heli doontaa wax taas ka weyn oo ah in wadankii ugu horreeya uu aqoonsado. Sidaas oo kale Biixi iyo sidoo kale boqorka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay labada dhinac ku heshiiyeen amaba isku afgarteen in laga yaabo in markay taas ka wada hadlaan kadib ay dhinacyadu isku afgaran doonaan amaba ay ku heshiin doonaan in la taageero qorshayaasha dhismaha Somaliland iyo in Imaaraadka ina uu ka mid noqdo dowladaha aqoonsan Somaliland. Imaaraadka maalmihii u dambeeyey waxaa sii xumaanayay xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, taas ayaa ah in midda ugu weyn ee Somaliland awoodda sii siinayso. Dhinaca kale Madaxweyne Biixi oo fulinaya qorshaha lacagahaas Imaaraadka ayaa bilaabay inuu ciidamo badan hubeeyo, kuwaas oo la geeyo goobaha ciidamada badda Soomaaliya la sheegay in la geyn doono. Militariga Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay caddeynayay inay badaha Somaliland ciidamo geyn doonaan. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa bilaabay inuu la kulmo odayaasha dhaqanka Somaliland, kuwaasoo aragtidadiisa kala duwan uu kala hadlay. Kacdoonkaas huweysan oo madaxweynuhu bilaabay ciidanka keli kama qayb qaadan doonaan. Kooxo huweysan ayaa si rasmi ah ugu bilowday aagga Lughaye ee gobolka Awdal, waxaana halkaas qabaa'ilada dega ay shaaciyeen inay la safan yihiin Madaxweyne Biixi, sidaas oo kalena badda Somaliland ay ka difaacan doonaan dowladda Soomaaliya. Dhalinyarada magaalada Lughaye oo kasoo muuqday warbaahinta ayagoo ku huweysan hubka fudud iyo kuwa culus ayaa ka hor yimid in dowladda Soomaaliya ay sheegato aagga Lughaya, waxaana ay sheegeen inay tahay meel Somaliland haddii la maalgashanayana ay taageerayaan. Dhalinyaradaas oo warbaahinta la hadlay ayaa qaybta ka ahaa kacdoono ka bilowday qeybo kala duwan, waxaana ay Sheegeen in dagaal ay ka xigaan in Soomaaliya ay sheegato dhulkooda. Dagaal ayaan ka xignaa nooc walba oo hubkayaga waa ka, haddii ay ciidamada Soomaaliya difaaci karaan bal halkan ha imaadaan, annaga ayaa dekadeen ijaarane, ay yidhaahdeen xubnahaas. Madaxweynaha Somaliland ayaa bilaabay inuu xubnahaas u ballan qaado hub iyo ciidan badan inuu kusoo dari doono. Waxay si cad u sheegeen in badda ay leeyihiin Somaliland ayna lahayn qabiil gaar ah, ayaga oo sheegay in Somaliland ay aqbalsan yihiin ganafkan ay ku dhufanayaan damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaan garanaynaa, Somaliland dhulka ma iibsanin ee waa ay kireysay, waxay aqoonsi heshana waa wax aan u doonayn oo muddo badan aan bannaanka u taagnayn, ay yidhaahdeen. Dhulkan iyo dhulal kaleba Somaliland waa inoo maalgelinaysaa, annaguna waana taageersanaha, ay yidhaahdeen. Madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa toddobaadkii hore tegay heshiis is-afgarad la saxiixday magaalada Addis Ababa, kaasoo Biixi ku sheegay in Itoobiya lagu saxiixayo dhulbadeedan 20 kilomitir ayna saldhig u dhigtaan ciidanka badda Itoobiya, taasoo ah qorshaha ugu weyn ee madaxweynuhu ku aqbalay heshiiskaas. Waxaa dhinaca kale jirta in damaca uu aada usii hirgalayo. Dhinaca kalena militariga dalka Itoobiya ayaa go-aan culus soo saaray kadib heshiiskaas badda. Taliska ciidamada militariga wadanka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay heshiiska badda ee dhowaan dowladooda la gashay Somaliland, waxaana uu magaalada Addis Ababa ka dhacay heshiiskaas. Qoraal ka soo baxay militariga laguna baahiyey bogga Facebook ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay lahaan jirtay bad xilli dalal badan oo Afrika la gumaysan jiray. Sidoo kale militariga waxa uu sheegay in ciidamada badda ee Itoobiya la dhisay sanadkii 1948, iyadoo ujeedadu ahayd inay sugaan amniga badda cas iyo caddan. Arrinta heshiiska oo keentay buuq xoogan, waxay sheegeen inaysan jalaq u siineyn islamarkaana ay naftooda u huri doonaan fulinta heshiiskaas oo ay ka carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay inay xadgudub uu ku yahay madax banaanida dalka. Talisku wuxuu isagu tilmaamay in heshiiskaas uu yahay mid fursad dahabi ah siinaya Itoobiya, uuna soo celinayo taariikhdii hore ay lahaayeen, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxay intaas ku dareen Itoobiya ganacsigeedu uu ku xiran yahay badda, ayna kordhiyaan tirada Itoobiyaanka ah ee kusii socda 150-ka milyan si ay u helaan bado, sidaa daraaddeedna xaq u leeyihiin in laga fikiro mustaqbalka dadkaas si ay u helaan bad iyo maranbiyood. Waxaa kaloo militarigu ku dooday in badda Soomaaliya ay bahalogaleen noqotay ayna ka faa'iidaystaan burcadbadeeda iyo argixisada, sidaa daraaddeed ay arrintaas halis ku tahay Itoobiya kana hortegi doonaan ayagoo sugaya amniga biyahaas. Si kastaba hadalkani waa mid aad ay u ammaaneen Somaliland, waxaana Somaliland ay aaminsan tahay in Itoobiya aysan xadgudub sameyneyn oo keliya ay yihiin kuwa ilaalinaya. Dowladda federaalk waxay qaadaysaa tallaabo badan oo arrintaas ay uga hortegayso, balse tallaabooyinkeeda ma ahan kuwo guuleysanaya, waana kuwo fashilmaya siday u muuqdaan. Waxaana dowladda Somaliland u hirgeli doonaa qorshaha aqoonsiga oo waxa ugu weyn ee Somaliland maanta albaabada caalamka ay u taagan tahay, oo ah in aqoonsi caalami ay ka hesho wadamada caalamkuna ay aqbalaan in Somaliland ay tahay wadan madax bannaan, guud ahaana diiday koonfurta Soomaaliya, taas oo Itoobiya ay ka taageertay. Waana qorshaha ugu badan ee madaxweyne Biixi uu muddo badan ka shaqeynayay. Somaliland waxay heli doontaa lacago badan marka la eego sida dekadani loo maalgelinayo. Nabadgelyo.